Habargidiroo toosta waa adduunyo toosta, Habargidiroo qalloocana waa adduunyadii oo qalloocanta. Ma fahanteen? Saleemaan naceeb iyo Habargidir naceeb wax noolaga qaadaayana ma jirto. Wiilkeennan cadaaladda sharciga islaamka in lagu maamulo u baahan. Anaga sharciga islaamka u taagana, sharci islaam baa ku dhalanay.
Waa jirta Habargidir nacaam. Haddii nin Abgaala uu nin dilo, waxaa la leeyahay cadaalad. Nin Habargidir hadduu nin Abgaala dilo, cadaaladda hala geeya, hala toogto. Haddii kii Abgaala wiilka yarkaa ha dilay oo wiilka yarkaa ardayga ha dilay, waxa waa la iska sii daaya.
Mar kastaba muxuu ahaa maxkamaddii hore xukunkeeda soo saartay, tii labaadba, ta saddexaadna, kulli wax annaka aan aaminayn midna maaha. Mar haddii xukun dila meesha la keenaba, kuma qanacsan annaka. Seecada asaga muxuu ahaa mausa qiran falkaa inuu asaga si kasta u samey, mausa qiran.
Waxaan u taaganahay oon qorraxda u taaganahay cadaalad darrada Sayid Cali Macallin Daa'uud. Sharciga toogta iyo sharciga la sheegayo kuma qanacsanin, max ka jira ma leh. Ku qanci mayno, ku qanci mayno. Dastuur ma rabno, dastuur kuma aanaan dhalan. Sharciga islaamka, kitaabka iyo sunnada nabiga ayaan ku dhaqannay, ayaan ku dhalannay, ayaan ku dhaqannaa. Mana doonayno dastuur, mana nolo ku xukumayo.
Magacay waa Macalin Maxamed Cabdi Xirsi. Waxaan ku suganaa magaalada Cadaado. Waxaan ka banaanbaxaynaa, ii sheegay, muxuu xaqdaradii iyo muxuu iyo go'aankii maxkamadda ay soo saartay. Anagu dad islaam baan nahay, sharciga ma diidanin, laakiin xukunka soo baxay xukun sharci islaamka wax ka qabta ma ahan. Seecali hadduu dembiile yahay, anaga dembigiisa difaaci mayno, laakiin waxaan le maadaama anaa ehelka Seecali, sida ehelka hoose, waxaan ka soo horjeednaa xukunkii hore maxkamadda gobolka iyo xukunkii labaad maxkamadda racfaanka, labadaba ka soo horjeednaa. Waxaan ugu soo horjeedsannay wax sharci islaam ah halkaas kama dhicin. Sharciga waa ku dheelnay, sharciga waa naqaan, sharciga waa u hoggaansannaa. Dad sharciga diiday anaka ma nihin, laakiin xukunkaas xukun sharci ah midna ma ahan. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay xukunkaas ha ka laabato. Seecada haddii sharciga lagu xukumo, raalli baan ku nahay anaga, ehelkiisa baan raalli baan ku nahay, laakiin sharci daro raalli ku noqon mayno.
Kiiska Sayid Cali kiisas badanaa Soomaaliya ka dhaca, muxuu uga duwan yahay? Maxaa loo hurinaa?
Kolley kiiska Seecada waxaan u fahamsanahay inuu xoogaa siyaasadaysan yahay. Soomaaliya kiisas fara badan waxaa ka dhacay, Seecada kiisa xataa ka daranba. Maadaama uu ka dhacay kan Seecada, waxaa laga dhigay xoogaa, ii sheegay, muxuu ahaa, saan u fahmaan shakhsiyaddeeda, in xoogaa qabiil nacaab oo siiba qabiilka reer Xaaji xataa keliya maxkamadda iyo muxuu ahaa iyo dowladdaba xataa keliya taarget gooni ay ku hayaan. Marka kiiska waa kiis siyaasadaysan waa. Mar kastaba muxuu ahaa maxkamaddii hore xukunkeeda soo saartay, tii labaadba, ta saddexaadna, kulli wax annaka aan aaminayn midna maaha. Mar haddii xukun dila meesha la keenaba, kuma qanacsan anaka. Seecada asaga muxuu ahaa mausa qiran falkaa inuu asaga si kasta u samey, mausa qiran. Wuxuu sheegay keliya bis in muxuu ahaa isaga wixii keliya muxuu shidaalka oo soo gaday, wixii oo keensaday, laakiin si xaaskiisa oo jeclaa. Hadduu Seecada oran lahaa gabarta anaa si kasta u gubay, qof maanta difaaci lama jirto. Markhaati ku caddeeya Seeca gabarta inuu kasta u gubana haba yaraatee ma jirto. Anagu si islaam baan nahay, sharciga waan ku dhaqannaa, waan ku dhalannay, laakiin waxaa jirta meesha xoogaa cadaalad daraa jirta. Waxaa marka aan ka banaa bixi aan diidannahay cadaalad daraas keliya waa ee sharci ma diidan anaga.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo kiiska ninka la yidhaha Siciid Cali, ninka la yidhaha Macalin Daa'uud, oo dacwada waayahan ay ka socotay magaalada Muqdisho ka socotay. Maxkamadda middii la geeyey iyo middii dambe ah labadooda kulli waa la soconnay. Meeshaas markaan fiirinnay, waxaa ka muuqatay sidii odayaashii horeba u sheegeenba, farya bidixeena ka muuqatay. Kowdii hore waxaan ogay markii la geynaya ninka maalinka maxkamadda la geynaya, dadka eheladiisa oo markii maalinkii maxkamadda soo aadayay xataa waa loo diiday. Waxaa la yidhi aadi misiin ali hooyadiisu dhashay oo haddii lakuu ran yahaa halkaas xataa la socotay waa laga xirtay albaabka, waa loo diiday cadaalad darro darteed. Sidaa darteed iyadoo sidii u socoto, iyadoo markhaati lagu xukumay, iyadoo markhaati aan la arag oo markhaati aan mataqaanaa dilku aysan joogin oo qof lagu qanci karo dhihi karo qofka waa qof mas'uul ah ama loo qaateena uusan midna uusan jirin, ayaa waxaa lagu xukumay dil toogashaa aa lagu xukumay. Taas markay dhacday, maxkamadda rafaanku u qaatay, ayadiina sidoo kale inta midalasaha la yidhi haddii lagu riyayo adigana sidoo kale iraac, asna waxaa lagu xukumay dil toogashaa lagu xukumay. Cadaaladna maahan, sharcina maahan, waana qalad, waana wax dadka isku diraya weeye. Wax maaragtay waxaa la rabaa maxkamad dadka u dhexaysa, waxaa la rabaa si cadaalad ah oo wanaagsan oo haddii la kuu ron yahay dadka u dhexaysa inay u kala xukuntaa la rabo. Marka waxaan leenahay maxkamaddaas annugu hadda caayi mayno, waa maxkamad Soomaaliyeed weeye, laakiin waxaan leenahay kiiska dib ha lagu noqdo. Kiiska lagama fiirsan, waa lagu degdegay, dib ha lagu noqdo. Haddaan lagu noqonna hadda waxa weeye wixii meeshaas ka dhaca iyagaa mas'uuliyadda qaadaya.
Waxaan u taaganahay oon qorraxda u taaganahay cadaalad darrada Sayid Cali Macallin Daa'uud.
Sharciga toogta iyo sharciga la sheegayo kuma qanacsanin. Max ka jira ma leh. Ku qanci mayno, ku qanci mayno. Dastuur ma rabno, dastuur kuma aanaan dhalan. Sharciga Islaamka, kitaabka iyo sunnada nabiga ayaan ku dhaqannay, ayaan ku dhalannay, ayaan ku dhaqannaa. Mana doonayno dastuur, mana nolo ku xukumayo. Xukunka la maray been weeye. Xukun naago ay soo abaabuleen oo laga soo abaabulay guriga Xasan Shiikh iyo wixii la mida weeye. Cadaalad darradaani waxay ka socotaa cayaartii ka dhacday gobolka Banaadir. Maxaa keenay? Galmudug badintii ay badisay oo ay koobka qaadatay ayaa wada cadaalad darradan. Doonina mayno, kuma qanacsanin.
Habargidir naceeb dooni mayno.
Habargidir nabciya u keentay, diinta Islaamka inaan lagu maamulayna u keentay. Sharciga Islaamka 15 kiis oo Saleebaan leeyahabaa dhacday. Dhuusamareebay ka dhacday, Muqdishoay ka dhacday. Abgaal baa dilay, waa la qariyey. Hebelow kalaa dilay, waa la qariyey. Xawaadlaa dilay, waa la qariyey. Shiiqaalaa dhacda, waa la xiray. Dhuusamareebaa lagu dilay Sheekh Xasan Diirshe Cadde iyo Siciid Tahliil. Baalkii waxaa lagu dilay Mareer Gur, wadaadkii kale wax laga soo qaado ma laha. Intaasi waxayna tusaydaa Habargidir nabcaanteeda, Saleebaan gaar ahaan nabcaantiisa. Ilaahay ma nabca, Ilaahay ma nabcaan. Waxaan codsanayaa ninka la yidhaha Sayid Cali Macalin Daa'uud diinta Islaamka in lagu xukumo hadduu xukun leeyahay, cadaalad inuu helo. Annaga dhani waxaan u taalannahay cadaalad inuu helo, gabadhuna ay cadaalad hesho. Waa walaashan, waa jecelnaha, waa ina adeerteen. Allaha u naxariiso Luul Cabdicasiis. Annaga xaasid kuma ihin. Walaalkeenna inuu cadaalad helo, walaasheenna ay cadaalad hesho, diinta Islaamkana lagu wada maamulo.
Waxaana ka soo hor jeedaa maxkamadda gobolka Banaadir oo dadka cadaalad la'aan ku xukumayda. Annagu dadkeennoo la dila dooni mayno, dadkeennoo derbiyada la dhiga dooni mayno, nin dollar qaata oo laaluush qaata annagu dooni mayno, dooni mayno dadkaas. Annagu waxaan leeyahay waxaan codka aan ku baaqayo koowaad waxaa weeyahay wax yaga noo baxsha. Cid laga xoog badan lama arko. Annaga qabiil ayaa nala adeegsaday, dadkeenna waa la dilayaa, derbiyada la dhigayaa. Qofkii kastoo soo orda wuxuu leeyahay qofkii kastoo reer Xaaji Saleemaan la xukuma. Maxkamadda gobolka Banaadir ninka jooga annaga godobuu naga galay. Waa jirta Habargidir nacaam. Haddii nin Abgaala uu nin dilo, waxaa la leeyahay cadaalad. Nin Habargidir hadduu nin Abgaala dilo, cadaaladda hala geeya, hala toogto. Haddii kii Abgaala wiilka yarkaa ha dilay oo wiilka yarkaa ardayga ha dilay, waxa waa la iska sii daaya. Waxaana leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadkeega haddii cadaalad la'aan lagu xukuma, annagu Soomaaliyaba waa ka goosaynaaba Soomaaliya annagu.
Ninka laaluushaa lagu bixiyey, annaguna laaluush ma cunno. Culumaana culumuu ka soo jeed Sayid Cali, 15 culumuu ka soo jeedo oo isdaba taalla. Mana ogolin in been cid loogu maamulo, ma ogolin. Kiiska Sayid Cali waxaa weyneeyey diinta Islaamka inaan lagu maamulonaa la rabaa oo annaga nala qariyo. Mana la qarin karo. Waa soo jeednaa maanta, waa soo jeednaa.
Way dhihi karta wiilkaas Sayid Cali yahaa igubay ama ninkeygaa idilay ama ninkeygaa igu, way dhihi karta. Naag hadlaysoo caafimaad qabtay ahayd, mana aysan ka hadlin in maaragta uu wiilkaas uu gubay. Badbaadiya, qadar Alle igu dhacda dhibkaan.
Qof biniaadanka hadduu dhaawac gaaro, nin hadda hadduu dhaawac gaaro, adiga hor imaato, qofkaasa dhaawac igu sameeyaan kule ilan waa caafimaad qaba. 9 beriya nooleed gabadhe, hal waqti hal siki ma nooleen, 9 beriya nooleed.
Maxkamad annaka uma baahnin. Waxaa u baahanahay culamaa diinka in Sida Cali Macalin lagula wareejiyo, shareecada Islaamka lagula wareejiyo. Waxaa u baahanahay Sida Cali inuu cadaalad helo.
Annaga waxaan rabnaa in cadaalad suuban oo cadaalad saxan diinta Islaamka waxay ogoshahay nagula xaqiijiyo. Ee ma rabno in la dhaho cagta hoosteed ma gubneen, cagta hoosteed gubneen, sariiraa la gubay, armaajaana la gubay, ee lama gubin dhulka.
Maanta waxaan shuxuurteena ku muujinaynaa Oodweyne. Sababta ugu muujinayna waxay tahay magaaladu waa nagula soo qabsaday anagii oo banaanbaxeeno. Qofka markuu banaanbaxayo cadaaladuu raadsadaa, ee micnaheeda maa inuu dad dhibaateynayo. Annagii oo cadaalad raadsanayna ah ool afdanna la xiray oo maamooyinkii nagala garaacay oo gabdhihii nagala garaacay oo wiilashii nagala garaacay oo dharkii lagu jeexjeexay oo dowladdaa ku shaqa leh. Degmada Hodanaa nagula xiray. Waxaa amar ku baxshaa la dhahay taliya Mahdi. Waxaa anagoon aqoonin aana ninkaas ka cawanaynaa horta hore. Mideeda kalena, shalay dadku u codaya anagaa ahayn, shalay dadkii oo codka siiya anaga ahayn. Anaga wax dadaa u gafna ma lahan, qofna uma gafin. Ilaa abtino waxaa raadinayna waa cadaalad. Annagii oo cadaalad raadinayna aa wiilashii nagala garaacay, gabdhihii nagala garaacay, ilaa hadda wiil naga xiran yahay oo in noola soo fasaxa la diiday. Sidee u bannaan bixi kartaa oo shuxuurtaada u muujin kartaa? Anaga waxaa kala jeednay inaan wiilkeena cadaalad u helno, maadaama aa gudihii aa maxkamadda aa ku weyna cadaalad, inaan bannaanka cadaalad ku raadsanaan rabnay.
Cadaalad waxaa ku raadinaynaa in wiilkeena noola soo fasaxo oo maaragtay dilkaas lagu xukumana uu wax iska bedelo oo dilkaas lala laabto, inaan maxkamadda sare isla tagno oo wiilkeena noogu badbaado sidaas.
Idinku marka ma caddeyn kartaan in wiilkiina falkaana uusan geysan?
Waa caddeyn karnaa, caddeyn buuxda waa samayn karnaa, sababtoo ah hadda dad oo cabsan in caddeyn laga raadiyo, annaga oo waxba ogeen oo ayagina aan waxba ogeen in cadaalad maaragta waa keensanayna, yani in markhaatiyaala keensanayna ay dhahaan, annaga annagoon og in yani gabadha waa markii gubka ama daga oo dhibka uu dhacay inay soo baxday guri dariskeeda ee soo garaacday. Way dhihi karta wiilkeyga, way dhihi karta wiilkaas Seed Cali yahay gubay ama ninkeyga dilay ama ninkeyga gubay, way dhihi karta. Naag hadlaysoo caafimaad qabtay ahayd, mana aysan ka hadlin in maaragta wiilkaas uu gubay. Badbaadiya, qadar Alle igu dhacda dhibkan.
Horta waan dhowahay, waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed inta wanaagga jecel. Banaanbaxan banaanbaxayna shalay ilaa Khamiistii waxaan banaanbaxaynaa waxay tahay inaan shucuurteena aan muujino, oo shucuurteenu ah waxaan anaga dareemayno inaan la waraagno ummadda Soomaaliyeed oo wanaagga jecel. Marka waxaan idiin sheegaynaa, anaga walaalkeena cadaalad daraa lagu haystaa, weliba musuq maasuq. Walaalkeena anaga waxaan rabnaa in cadaalad suuban oo cadaalad saxan diinta Islaamka waxay ogoshahay nogula xaqiijiyo. Ee ma rabno in la dhaho cagta hoosteed ma gubneen. Cagta hoosteed gubneen, sariiraa la gubay, armaajaana la gubay, ee lama gubin dhulka. Gabadha haddii gubatayna qaarkood haddii cagta ka guba leedahaa, dhulka dab lagu shidi lahaa oo guri loogu talagali lahaa, laakiin sariiraa la gubay, maxaa la dhihi jira, armaajana waa la gubay. Armaajada daliilgu dabka hadduu qofkaas qabsanaayana laa shaki qaarka hore uu ka qabsanaa. Haddii midada kalena taleefon iyo qof ma kala haraan. Maxkamadii hore ay ku xukuntay. Waxaan kuu sheegaya, mataqaanaa, taleefankan aniga hadda ii jiro, taleefanadana ma wadana gudaheega jiraan, ma fahantay? Taleefon iyo qofka biniaadanka laiskuma xiri karo. Qofka biniaadanka waa aalad laguma xiri karo. Qofka biniaadanka waa shakhsi, ma fahantay? Dabkiina shidna waa ku qabsanaa. Teeda kale, maamadii keentay oo sodohda isku sheegaydaa sheegtay inay, maxaa la dhihi jiray, gabadhan eesa dhihin wiil ninka gubay. Qofka biniaadanka hadduu dhaawac gaaro, aniga hadda hadduu dhaawac gaaro, adiga hore imaato, qofkaasaa dhaawac igu sameeyaan kule, ilan waa caafimaad qaba. 9 beriya nooleed gabadhe, hal waqti hal siki ma nooleen, 9 beriya nooleed. Qofka biniaadanka dhibanaha wuxuu asaga ku dhiban yahay wuu kuu sheegay, afka uu soo kala qaada, hebel waxaas ku sameeyey waa sheegaa. Laakiin waxay tiri qadar Allah ay ku dhacday, qadar Allana way ku dhacdo, been maahan, dabaa qabsaday.
Cabdicasiisna Habargidiraana la yidhahdaa, magaalada Xamar wuu joogaa. Wiilkeena cadaalad darra hadduu tiirka lagu geeyo, ballan waxaa inuusan ka dambaynin. Maanta waxaan u soo bannaan baxnay inaan See Cali Macal Daawuud cadaalad helo. See Cali cadaalad laguma xukumin. Annagu gaalama nihin, A iyo B iyo qodob ma rabno. Waxaan rabnaa sharciga Islaamka. See Cali qof cadaalad ku haayo oo dhihi kara markuu gubaaya arkayna waa la waaye. Asagiina ma qirano, ma dhihin anaaga gacanteeda ku gubay. Alyaddu bilyadaa la yidhi. See Cali wuxuu gabadhaas guba ma lahan, qadar Ilaahay ee gabadhaas ku dhimatay. Marka haddaan nahay beesha Habargida mar beesha reer Xaaji Saleebaan, si gooniyaa naloo ataagaya. Annaka wiilkeenna annakaa keennay, annakaa cadaaladda hor keennay, annakaa ka soo qabannay Saleebaan dhexdiis, halkaanaan keennay, cadaaladda la raadayn. Inala musuq maasuq oo la yidhaahdo xeed wiilkiina toogu ku xukuman yahay. Waxaa loo soo qaatay nebi, waxaa loo soo qaatay aayado waa horeeta ahaa oo wax ka jira aan la arkin oo been abuura. Marka wax aan yeelayna ma lahan. Annaka Ilaahay aayaduhu soo dejiyey ma inkirsanin, muslimiinaan nahay. Marka waxaan rabnaa cadaalad wiilkeenna inuu helo. Wiilkeenna dembi waa lagu waayey, wax toog la yidhaha ma jirto. Haddii la toogtana, See Cali Macalin Daa'uud haddii la toogto, ballan Ilaahay waxaa nagu ah ku dhahay wixii toogtay iyo wixii toogta ku xukumay inaa waxaas wax ka darna ay dhici doonto. Aa ballan Ilaahay ku qaadna. Oo Cabdicasiisna Habargidiraana la yidhahdaa, magaalada Xamar wuu joogaa. Wiilkeenna cadaalad darra hadduu tiirka lagu geeyo, ballan waxaa inuusan ka dambaynin. Hadduu ka dambeeyana wax yaroo barya ay tahay. Annagaa ballan qaadna taas.